Markaan dhahay istuburadada Soomaaliya soo qufaan hanalaga qabta, markaan dhahay warkayga dad baa beenbeen iyo ciyaar ciyaar mooday. Waxaan hadda ka shidan oo dhan oo caawa aad la yaabsantihiin oo dhanbo bakaa Muqdishaa laga soo abaabulahaya, Farmaajo iyo kooxdiisaa soo abaabulahaya oo le kabriidka Xamar ha laga wareejiyo, Islii ha la gubaa laleeyahay. Isliina waxaa iskale Soomaali, waa Xamartii labaad waay, Muqdishadii labaad waay. Hantida Soomaali Islii bay taal. Haddii ay noqoto Islii meel reeraha isku digaalaan, laysku mindiyeeyo, laysku garaaco, laysku xirxiro hadday noqoto, hadhow waxaana la dhahay sidiini waad waddankiina usoo cunteen. Berri ka maalin waxay noqonaysaa dowladda dalkan inay dadka faraha lasoo gasho. Ma garanaysaan? Islii rag baa loo doortay, rag baa loo doortay, niman madax aha Islii yaa loo doortay. Islii waa wiilashaa Soomaaliya, sumcadda Soomaaliya kasoo jeedaan. Ma garanaysaan? Yaa xilal ka hayaan xilal, hadday askar ahaan laheyd iyo hadday ahaan laheyd xildhibaanyaal ayaa maxay aheyd. Islii rag baa loo doortay. Dad baa jaa'ifa darteeda intay ciyaal soo leef soo geliyeen oo ciyaal ka soo oohisiiyeen ay waxay dhaheen orday Axmed Rashiid iyo kooxdiisa kutufa oo caaya oo amni kama jira dhaha oo lacag baadhi u qaataa dhaha oo dadka wuu bahdilaa dhaha oo sidan sameeya dhaha, idinkoo iska dhigaysiin laba wiil oo baraha bulshada isku fiijinaysin, idinkoo inaad kala safantihiin iska dhigaysiin. Orda wax ka sheega. Sheekada ma taagna hadda, ma taagno. Maxaa la dhihi jiray? Daahir Daahir iyo Shaarumo Shaarumo iyo sheeka. Ninkii isle intuu mikrofon la dhex maro idabdarra baafiyo reere inuu isku dhufto asagoo inuu rabo dhaho hebelna caa, hebelna taageer, ninkii sheekada isle lasoo istaago, hadda warkayga hala dhegaysto. Wakamaa saasoo kale sidaad ma ujeedaan? Saas waay. Ninkii intuu Islii bilaa amarlaan intuu magaalada dhex maro mikrofon la boodo, yacni dad Soomaaliyeed oo meelaha isku fifiijisanay, ninkii intuu mikrofon la dhex istaago dha waryaa hebel admaa taageersan tahay, hebel caa, hebelna ku tuf, hebelna taageer, ninkii dhaho, saasaa usoo harta. Saas xabsi, waana sharci dowladeed, ciddaba mari kartana mala. Anaa fasax siiye, fasax waay, fasax free waay. Ma garanaysaa? Haddii kaloosan ahayn guryihiina ka dhaxa hadla, guryihiina ku ekaada. Ninkii inuu hadhadla rabo gurigiisa ka dhaxado. Waxba intuu magaalada mikrofon la wareego yuu reero islaameed isku dirin, yuu dad islaameed mucaarad dhexdooda ka dhigin. Ma garanaysaa? Maryaa, waryaa, anigu Shaarmaboy baad ii taageeraysaa. Shaarmaboy waa ninkii intuu bartaa soo fariista ninkii yidhaahe magaalada waa la isku bahdilaa, Nairobi waa la isku bahdilaa, ninka dhahay waa Sharmaboy. Ninka dhahay dadkaa la dila, xaqdaraa lagu dila, waa Sharmaboy. Ninkii yidhaahda maxay ahayd meesha waa meel isku caburiyo, lacag baadhi baa layska qaataa dadka yidha, waa taageerayaashaas kuwa Nabad iyo Nolol u hadlayan, kuwa Sharmaboy u hadlayan weeyaan. Ma garanaysaan? Kuwaasna xor kuma aha Nairobi. Ana hadda runtiina sheegaya, haddaad wax wada taageeraysaan oo labada wiilba waan wada taageersana aad leedihiin, waa idinkay. Laakiin idinkoo dadna inaad caysaan rabtaan, magaaladana waa la isku gumaystaa, waa la isku bahdilaa taagantihiin, no, waa niliga diiday sheekadaas, waa niliga diide. Ma aha inaan Daahir Calasow taageeraya, maiga aha. Magaca Islii iyo magaca militarida Nairobi joogto in la dhaawacaan diidsan yahay. Idinkoo kabriidkiinana hoosta ka wadatiin oo jaa'ifa leedihiin, meeshan lacag baaqiyaa lagu qaataa, meeshan waa laisku bahdilaa, meeshan waa laisku cabiriyaa, meeshan nimo bay u xiran tahay woodanta, idinkoo hoosta ka wada leh aad xartaan magaalada intaad mikrofon la martaan inaad dadku ku cacaysaan ood ku xaxdataan idinkoo mikrofon wadataan aad rabtaan. Taasna waa niliga diide. Ku seexda kuna soo toosa. Meeshan dad la isagama hor keeno, waa la kala celiyaa, dadkaa laga kala celiyaa. Ma aha meeshan Soomaaliya oo dadka la isku diri jiro, la iska horkeen jiro, qabiilaha la isku tusi jira ma aha. Wiilal baa u taagan oo u tababaran oo bartaa kaa fiirsan haya. Maalintaad mikrofoontaad bannaanka la soo baxdo, adoo qofna caafi caynayso, qofna ammaanayso, aad bartaa la soo istaagto, barabaraha magaalada la soo istaagto, korkaada waxaa ka sugaysaa in katiinad lagu dhajiyo, katiinad in lagu dhajiyo ayaa ka sugaysaa. Intaad haddana leef soo gashana waxaad tiraa nin baa lacag baadhi qaataa, nin bay magaalada u xiran tahay, nin baa dadka caburiyaa, nin baa ciyaalka toogtaa, kan baa la sameeyaa, kan baa la sameeyaa. Sheekadaasna social mediaad ku sharaxdeen. War ma inaan lagu jeedinaad madaysaa cawaannimadaada? War doqonnimada intaa leeg yaa xornimadeeda ku sii? Sharciga yaa kusoo saxiix saxiixa intaa leeg yaa kusoo si, yaa kusoo si saxiix intaa leeg? Ma garanaysa? Anu qabiil inaan isku diro ma jeclo, laakiin waxa meeshan ka arkaayo, musuqa aan meeshan ka arkayo, waa in ay foojignaan la galo, foojignaan, foojignaan. Ruuxa hadduuna nabadda dadka ku gubaabinaynin, ruuxa hadduu maxaadira diini ah, hadduu news runoo dalka iyo dadka daawo ugu jirto, hadduu magaalada la dhex maraynin, Dadka youtuberada ah ama social media ka hadlaan, hadday magaalada maslaxadeeda ay ka hadlaynin, magaalada xorku ma aha, mana isku diri karaan, aflagaadana magaalada lama mari karaan. Magaalada waa barta magaalada bulshada ay iskugu soo baxdo, waa barta magaalada dhexdeeda waay. Ni maqlaysaa? Ni maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Barta ay magaalada ku kulanto waa meesha magaalada oo barabaraha weeyaan. Ma fahmaysaa? Barabari baad microphone la istaagta, markaas waxaad leed hebelow maxaad ka sheegaysa, hebelow cay, hebelow maxaad dhiileed, hebelow ammaan ku soco caydaad leed. Waryaa, markaan ani maanta microphonekayga intaan la baxo suuqa aan ku baxo oon suuqi barabari intaan dhex istaago aan dhaho haye cay Sharma Boy ama Daahir Calasow cay aan dhaho, oo nin walba nin baa taageeradiisa uu dadkii meesha ay cay isku soo tutufaan, hadduu ruux cayda ka xanaaqo oo garuun intuu qaato dadkii waraasiga aan ka qaaday uu madaxa ku dhufto, hadhow soo uma wacanaysaan boolista dalka? Soo uma wacanaysaan? Hadhow soo xaramaha dowladda islama tegaysaan? Ninka mikrofoonka qaata soo edabdarro umuu bixin. Ninka mikrofoon qaata soo inuu dad isku diro darteeda gurigiisa intuu oga baxay soo suuqa muu dhex istaagin? Soo asaga ummadda iskama horkeenin? Soo asaga ummaddii cay kumuu kala dalbanin? Soo cay umuu kala dalbanin? Hebel maad taageersanta, hebel maad caynaysaa? Soo asagoo mikrofoonka soo lama hoos istaagin? Haddayna boolista ka hortegin, sidee amni lagu gaaraa? Sidee nabad lagu gaaraa? Sidee dadkan cayayaanka oo israadsanaya lagu kala celinaa haddayna boolista wax ka qaban karin? Ma garanaysaa? Fasax waaye boolista, fasax waaye boolista, fasax waaye dowladda. Cidday doontay caburin kartaa, cidday doontay darada ka qaban kartaa, cidday doontay sharci kusoo rogi kartaa. Wax cayni karo iyo wax social media ku kala kacsan karana habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Haddaad moodaysa suuqa inaan ilaga fiirsanaynin, saa ninka markuu mikrofoonka la taagan waa loo wada jeedaa, kan caytamay waa loo jeedaa, kan wax ammaanayo xaggii wax taageerla waa loo jeedaa. Cid alle ciddii mikrofon la baxdaa lasoo xiri, shacabka iska socda lama soo qabanayo. Waxaa la soo qabanay ninka mikrofoonka suuqa la dhex istaagay yaay katiinada ku taallaa, ruux kale lama xirayo. Hamoodin islaanta calalka iibinaysa ama ninka dukaanka gadayo ama kan maxay eeda gaariga fuulayo ama se kan maxay eeda waddada iska lugeynaya lama soo xirayo. Waxaa la soo xiri ninka mikrofoonka suuqa la istaagay. Mikrofon balaayo lagu abaabulayo, mikrofon isku dhacnimo la abaabulayo, mikrofon ummadda la isaga horkeenayo, mikrofon sumcadda Isli in lagu dhaawaco la rabo, mikrofon saraakiisha dowladda in lagu dhaawaco la rabo. No, Isli kama shaqaynayso. Xabsi weeye, xabsi ninkii lagu arko waa dembi, dembi buu dalka iyo dadka ka gala. Haddaad rabtaan inaad mikrofon la wareegtood wax la caayo, waddada qaad Soomaaliya aad seerka gudub. Haddaad rabtaan inaad mikrofon intaad magaalada la wareegto ummadda inaad isku dirto, haddaad Isli ka doonayso, tigidkaada gooso, had saayila tahay, baagaadana dharka ku baangeeso, tigidkaadana gooso, buundada aa u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ka gudub, Soomaaliya gudub. Soomaaliya la isku caayaa, Soomaaliya dadka la isku diraa, Soomaaliya mikrofoonka lala wareegtaa habeenii maalin. Free Soomaaliya, free Soomaali soomaha meesha la isku digaalo, meesha dagaalka freega ka ya, meesha caayda freega ka ah waa Soomaali, bakaa Soomaali. Halkaasaad u wada dareereysaan, boorsiyihiinaad wada qaadanaysaan, bartaasaad isku xaxaganaysaan oo aysan ahayn soo maaha. Haddaad youtuber tahay, haddaad weriye tahay, haddaad Facebook inaad iskaga fahmaysato usoo gasho, edab gurigaada leef kaga soo gal, afkaada iyo anshaxaadana ilaasho, anshaxaada iyo afkaadana ilaasho, adigoo waxyaala halis oo ummadda ay isku aragta raadinayn. Ma garanaysaa? Marka anigu waxaan ina sheegaya dadkan la keri laaya wada doobeynaya sida oorta qooqan oo markii wax yar soo gaarana ilinta iyo gafuurka iyo dhareerka isku diraayo, waxaan leeyahay digtoonaada, digtoonaada, boolis baan ila soo wada daba dhigaya, kulligiin askar baan kusoo maqan. Anuu intaas ina sheegay, xalay baan arkaya ku bushubaa laga garaacay oo ooynaya bartan soo fariistay oo uu leeyahay xaq xaq baan ku dhimanaya, xaq. War xaqaad ku dhimanaysa maxay? Dagaalkaada u baxdee, adaa microphone magaalada la aadee, xaqaad ku dhimatay maxay tahay? Ma quraan baad muxaadara maad bixinaysa? Ma dad baad isku maslixaynaysa? Xaqa aabad ku dhimatide, ma dad baad isku maslixaynaysa? Ma nabad baad u baxday? Ma Daahir iyo Shaarmaboy labadii kooxoo la socotay miyaad isku nabadgelinaysa? Ma quraan muxaadaraad bixinaysa? Ma amni baad ka shaqaynaysa? Maxaad ku dhimataad? Waad dhimatay, maxaad ku dhimat? Markaad dadkii soo qabatood leedahay Daar Calisow caaya, miyaysan xaqdarre ahayn? Markaad dhehaysa suuq intaad istaagtaad nimankii naagaha soo qaqbata leefka ood leedahay caaya Daar Calisow ood leedahay, miyaysan xaqdarre ahayn? Yaa sharciga kuu baneeya inaad suuqa dhexdiisa dad ku cayso oo dadkii shacabka maray jidka oo dhan mid waalan mid miir qabo ood mikrofon ku dhibto tir caytan? Yaa kuu baneey sharciga ku siiya? Waa kuma? Waa kuma dee? Waryaada, waryaa, waa si.
Waasimo waa la yidhi, waasimo, waasimo. Waxaa wada waala, waxa wada qaylina dhan kulli waa waalay, wax kala reebay male caawa. Waxaan maqli jiray hadda ka hor baa nin waalan Gaarisaa joogi jira, magaalada Gaarisa aan ku dhalan aa nin waalan joog jira. Ninkii waalnaa ayaa carruur fifiijisatay. Maxaa ku dara la yidhi. Markaasuu adma kan carruurta fiijisama. Waxaa la yidhi waagi moobelada soo baxeen, taleefon waagu soo baxay waay. Waxaa la yidhi ninka magaciisa inaan sheego ma rabo, waa nin waalano hadda wuu dhintaa lagu yidhi. Magaalada Gaaris caan buu ka ahaa, waayo ilma adeertiis bara inta ku jirtaahe. Ma garanaysaa? Musey waalnaa oo reer Gaarisa ahaan jire, askar buu ahaan jiray waagiisa hore, askar buu ahaan jiray. Ma garanaysaa? Museyga hadda wuu dhintaa lagu dhaha, Allah u naxariis, inaan magaciisa sheego ma rabo. Ma garanaysaan? Way garanayaan otoka reer Gaarisa kulli way garanayaan. Ma garanaysaan? Reer Wajeer, weli Wajeer buu kasoo jeeda odaygaas. Ma garanaysaa? Markaas waxaa la yidhi, "Museeyow, yaa waalan?" Wiilal ji socdaana waxay dhaheen, "Yaa waalan?" 2000-ki oo 1-kii ay 2001-kii ay ahayd. Anigu waa taagnaa maalintuu saa dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ani iyo waxaa waalan kuwaan keligood isla hadlaayin," dha, kuwaan keligood isla hadlaayin, yacni kuwan taleefooyada ku hadlaayinoo jidka maraya, yani unbaa waalan uu dhi magaalada. Ma garanaysaa? Hadda waxaa soo kordhintay kuwan wada Facebook iyo wada YouTuber ka noqteen, waa wada waalan yihiin. Dadkii ishaya hataa ayagaa kasii waalan. Ma garanaysa? Dadki ishaya oo isdigaalsan hataa ayagaa kasii waalan. Heer waxay gaareen aminka ay dadkii gurigooda ka hadli lahay inay iyagu suuqi hataa dagaalka la dhex kacaan, oo ay dadkii sawiradooda intay soo qaataan ay leeyihin, "Wakaa hebel baa ooynaya," ayaguna cayday sii dirqiyaan. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan edabtaa ina qaadila, ceeshkii iyo caanihii qaboobaa iyo guryihii qaboobaabaa ina haynila. Dadka aad isku diraysaan joojiya, joojiya. Dadka aad isku diraysaan, qabiilaha madax la isku gelinaya hala joojiyo. Ma garanaysaa? Anu waxaan ina sheegayaa, amni waxba kama taqaanaan, nabadna waxba kama taqaanin, wax kasta oo wanaag lagu gaari lahaa waxba kama kasaysiin. Laakiin anaa ina bidhaaminayo, aniga ayaa ina bidhaaminayo. Dad yahow, dad waxaa tihiin dagaal iyo orod iyo cay kusoo koraa tihiin. Hadda saakiin nabadda waxaad rabtiin Islii nabadeeda inaad qarka oga istaagtiin rabtiin, ilaa qarkaa taagantiin moogta isma arkaysin. Idinka buur dheer baad saarantiin, isma arkaysin. Islii baad rabtiin inaad qarka oga istaagteen nabadeeda, ood lagadiin baad dhulka la gashiin baad rabtiin. Isliina dad maskaxdooda shaqaynayso oon weligood meel la isku caayo iyo meel la isku dilo iyo meel wax la isku qaso aan aqoonin ayaa waardiyeynhayaan, ama jaga ama maxay aheeda loo doortaaba jiraan, ama anoo kalaa jira oo fiiradayda shaqaynaysaa jirta oo inaan Islii wax laga dhaawicin doonayo. Ma garanaysaan? Haddii aad leedihiin Islii war xumo tashiil aan magaalada u gelino, oo ragga Islii ka shaqeeya dhanbo dadkay ay macnaha lacag baadhi ka qaadaan, dadka way dilaan, way cuburiyaan, waa la bahdilaa, waa la samay. Sida idinka aa leedihin haddaad rabtiin inay shaqaynayso, horta ma shaqaynayso. Idinka ubaa garaac dushiina laga sugayaa, dushiina jeedalkii nilagu garaac lahaa waa lasoo gurayaa. Raamo guddaa baa laga soo guraya, raamo guddaa, raamo guddaa ninkii garanayaa garanaya, ama ceelka Wajeeraa laga soo guraya, Leheley baa laga soo guraya. Ulihii dadka Islii lagu garaaci lahaa, dadka la keri lahaa, shaabugga lagu garaaci lahaa, ceelka Leheley baa laga soo gurayaa. Shaabug dhabi la geedka dhabida la yidhi, dhabida aa lasoo gurayaa. 20 wiiloo booliisa markii Islii lagu soo siita oo shaabug wadato, idinkaa dabada dhulka dhigi doontaan, dabada idinkaa dhulka dhigi doontaan. Edabta maalin walbaan inugu barbarinayno. Waryaa fariista, waryaa cayda joojiya, waryaa social media kaleelada ka daaya, waryaa qabiilaha isku diraysaan. Waa jaamanin yaa koon inugu hayno dhagihiina ilaa hadda wax way maqlilayin. Xalay iyo shalay ninkii mikrofoonka la wareeganay waad aragteen, xalay asoo ooynaya magaalada soo galay. Ma garanaysaa? War jooga, ani waa ina waaninaya, in yaraan ina waaninaya. Meeshaan Sharma Boy ma yaqaanto. Ma garanaysaa? Sharma Boy ninkii inuu taageero rabo, taleefoonkaada ka taageer, gurigaada dhexdii ku taageer. Suuqa barbara inaad dad ku cayso, no. Adigoo mikrofon ku hadlaysa magaalada dhexdeeda oo taagan suuqa dhexdiisaa u taagan, oo ninka youtuberka uu mikrofon kuu dhiibay oo ruux caynas, ruuxa ruuxii la dhasha hadduu madaxa kugu dhufto, yaa loo haystaa berri? Yaa loo haystaa dembiga? Ayaa loo haystaa? Adiga mikrofoonka magaalada la tag ayaa dembiga lagu haystaa. Ma garanaysa? Markii lagu garaacana waxaad leedahay, "Si xaqaan u dhintaad leed, si xaqa ayaan u dhintaad leed." Xaqaa ku dhimatay maxay tahay? Edab daraad ku dhimatee, edab daraa ku dhimatay. Yaa kuu banay inaad dadka isku dirto ood mikrofon la dhex kacda dadka? Sharcigaa intuu ka shaqeeya? Intaad ku aragtad meel dad la isku diray? Intaad ku aragt weliga oo dad loo kala safanayo? Waxaas waa sharci darra, waa edab darra. Waddankan dhaqankiisana maaha. Dhaqanka waddanka haddaa ku dhaltana ma fahansanid, ilaa lagu fahansiiyana bannaan laguguma soo sii daynay. Dad baa ku dhala, dadkii ku dhala waa in loo sheega, ninka qabsada waa in la yidhaah. Ma garanaysaa?
Live-kaada haddaa rabta inaad kacsato, gurigaada dhexdii kasoo gal live oo ha hadal. Kasoo gal gurigaada dhexdiis live oo ha hadal, telefoonkaada adiga iska. Laakiin magaalada iyo meesha baraha bulshada isugu timaado waa laga diida microphone dadka lagu jaa'ifeynayo ama dadka lagu caynayo. Waa laga diida magaalada dhexdeed, waa laga diida. Warka ma isku sheegayna mise iskuma sheegayna? Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, cayda ay see huranayaanna, wallaahi waa mid ay ku wada gacangel lahay. Sida daqsi maaragteen caano ku daadanayo, waad ku soo wada daadanaysaan kulligiin. Meesha lagu garaac lahaad kusoo daadanaysaa ilaa waad wada waalatiin. Telefoon baa ina wada waala kulligiinbu. Inaad meeshan faa'iido ka raadisaan baa raadinaysaa. Ma garanaysaa? Anu waxaan ina sheegayaa, sagaaraa la yidhi hadday miirkeed qabto masaajid boonleed ma gasheen. Masaajid boonleed hadday gasha, kabta unbaa baangad looga dhufanaya. Adaa lugaha ku fakato dadka caydooda raadis. Ma garanaysa? Oo eedadaro la rabo dalka Kenya, gaar ahaan Islii, in laga abaabulo la rabo, adaa u noqota number one taageera, adaa u noqota taageera u noqota. Shaarmaboy noloshiisa Nairobi muu imaanin. Wiilkan Shaarmaboy aad leedoon taageersantiin weligiis caasimadda dalka Kenya muu imaanin. Kenya dhanba inuu imaanin aan u qabaa. Haddana Islii in dadka la caburinayo, in dadka la dilayo, in dadka uu bahdilan yahay, yaa u sheega asag? Dadaa ii sheeguu dhehe. Dadka asaga u sheeg waa dad horumarka Islii ka xun, waa dad aad amniga Islii ka xun, waa dad dadka Islii ka shaqeeya oo u xil saaran dad sharaftooda inay dhaawacaan rabaan. Way dadka asaga warxumadu soo sheegay. Idinkana waxaa rabtiin inaad gurbaanka u tuntaan, aad rabtaan gurbaanka inaad u tuntaan oo taageeraad u fidisaan yaa doonaysaan. Haddaad wax taageerayso, heesihiisa ku taageera, laakiin caay ay soo dhigeen kuma taageeri kartid. Caay la soo geliyo oo dalkan in lagu dhaawaco la rabo Islii, Islii ilaa Soomaali baa iska leh. Wiilal baana military u ah, wiilal baana maxay ah wasiirro ka ah, xildhibaanyaal ka ah oo lagu doortaa jirtaan. Sharafta Islii dad raba inuu ku ciyaaro, wallaahi inaada taageeri karin, bilaahi inaada taageeri karin. Haddaad taageertana gafuurkaa lagaa garaaca, gafuurkaa lagaa garaaca sida goombe ama maxay ahayd dameerta markay qaqayliso gafuurka looga garaaca, lagaga garaaca. Layskuma dhuumanay saaxiib, runtaa laysku sheegaa. Maxaa laysku walwalaaqaya? Maxaa sawiraha dadka loola ordaa, meelaha loola warwareegana? Ma garanaysa? Nin ooyay, nin qamraysanna waaba la sugayaaba inay waxaa la rabaa dhaqan celin loo sameeyo. Nin wareersan, nin qamre cabe, nin daroogaysan oo iska warhaynin oo caytamayo, kulli yote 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 dhaqan celina loo sameynaya. Xabsi baa Islii dhexdeeda looga furaayo. Xabsi dhaqan celin ma maqli jirteen aa loo samaynayo. Hadduu baarka intaa ina dhayood rabtin Islii inaad dhex balaqsataan, no, dabarkaa ku celin waaya, ilaa dabarka aa ku celin waaya, waa lagu soo sii daaya. Marka tolkaada halkanaan ooga sheegaa, tolkaada kuwa balaqsanaya, tolkooda intaan kala hadlayo, dameer walba reer bay kasoo baxda, reerkeeda ha dabrato. Ay waddankan iyo dowladda ka shaqaynaysa Kenya, Nairobi gaar ahaan, wiilasha Islii noo xil saaran, hadduu xildhibaan ahaan lahaa, hadduu askari ahaan lahaa, oo xilalka dalka ka hayaan, sharaftooda meesha in looga ciyaaro la rabo waa Islii. Isliina ma dhex balaqsanaysaana, waa la qabanayaa, waa la qabanaa, aan kule waa la qabanaa. Been baan isku sheegaynaa mise run? Been baan isku sheegaynaa? Haddayna Islii nabad ka jirin, nabad kuma seexaneen. Haddayna Islii nabad ka jirin, hanti ma lasoo wada dhigteen? Maxaa la isku sheegaa marka? Ma nabad baa kusoo seexanaysa? Nabadaad xoolahaada ku dhigata waa ujeedaa. Maxaa beentaad sheegaysa? Maxay beentaad sheegaysinad? Maxaa nimanka xilalka ka hay beenta lagu wada sheegaa dadka? Ma garanaysaa adeer? Rongo ronga sana reer Soomaali makosta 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 makosta. Waa la fiiri, waa la fiiriyey. Hadda waxaa way nin walba intuu maqlo YouTube baa lacag laga hela, yaa waxaa la rabaa shanta inii dowladda lala soo galay, shanta cidiyaad la baxteen. Adeer, shaabugii shableyna yaa shaabug kugu gooyay shaabwal. Wiil baa shaabug haysta oo Islii jooga. Islii haddaad iswalwaashaan, ulihii dhabiga Wajeeraa lasoo guraya. Wajeer, Wajeer ama ceelkii la helay haddaad maqli jirtin, ceelkii baanyada lahaa, ulihii baanyada la helay ka bixaysaa lasoo guraay. Aniga dhagahayga 10 meel bay ka duleelaan. War ka soo dhacay newska intaan kala soctaa. Waxaa la maqlay dad baa kacdoon samayn rabaa, dad baa mudaharaadi rabaa, dad baa baqbaqlay rabaa. Dhabiga habeen dambaa lasoo hoyin, ulaha dhabiga nilagu xoraynayo kulligiin, dhaqan celinta nilagu samaynayo, ceelka la helay baa laga soo gurhay. Shaabig bank intaa dhanaa lasoo gurhay, ulshi dhabi loo yaqaano dhabi halkaasaa laga soo gurhay. Shab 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 markii nalaga siiyo, idinkaa allayow eedabaan qaadanay idinkaa dhihi doonti. Aanu intaasaan ina sheegaa. Waa la doogi doonaa, yaan la dacaroonay. Waa kulligood dad wada wareersanoo waalan. Intay dalkoodii soo qarribeen, intay dalkoodii soo dumiyeen, intay dalkoodii qabyaalad geliyeen, intay Soomaali reere reere u kala jareen, yay haddana waxay rabaan Meeshii u dambaysay Soomaali dal ay ku nasanaysa markay qurbaha kusoo wareerto, Islii oy Soomaali nasashada iyo hantida ay soo wada dhigatay, yay rabaan haddana inay dab geliyaan, yay rabaan haddana kabriid inay bariso cad geliyaan. Waa la diiday. Wiilal dheer dheer oo hareeri ah, hareeri ah, oo dhexda suunka ku adkaysteen oo tababar usoo qaateen oo gym usoo qaateen ayaa Islii dhex taagan. Dhaqdhaqaaqiinana dushaa lagala socdaa, dusha, dusha. Qabiilkaa doontaa haw, gafuur kale lagaa garaaca. Marka lagu kari waa gafuurkaa laga tumaa. Ani hadalkay been hamoodi, waxaad meeshaa ka arkaysanaan kuu sheegahay. Marka adeerow, ani waxaan iini sheegayo, haddiina akhlaaq nila soo barin, wiilal tababar kusoo baxeena meeshan joogan oo Islii u xil saaran, Islii wiilasha u xil saaran, ha ka soo jeedo Mandheera, ha ka soo jeedo Mooyaale, ha ka soo jeedo Gaarisa, ha ka soo jeedo Masalaani, ha ka soo jeedo Dhadhaab, ha ka soo jeedo Kulan. Meeshaanay ku wada jiraan kulligood, Ceeldheeray, Bambaasa, Nakuru, militarida Soomaaliya oo dhan baa meeshan ku jirta. Islii waxa lagu samaynaya dadka caynay dhanna waa nila daabanhay wallaahi, ayagoo katiinad wataan oo ula wataan ina soo gelay. Marka Soomaaliya waad aragteen, caasimadda Muqdisho dhulkaa lala galay, gobolladii dalka dhulkaa lala galay, qabiil darteeda lagu kala jarjaray. Qabiil dartiis ayaa dalkeeni loo soo gubo, kabriid loo soo geli, kana ree hebel, kana ree hebelaa la yidhi. Markaasaa kabriid la geli, markaasaa tooriya laisku qaatay, markaasaa risaas laisku qaatay, markaasaa la isdhacay, markaasaa ayagoo wada fare dhiigle waddankan soo galeen, ayagoo wada fare dhiigle ay inta soo galeen. Meeshana waxay rabaan inay dhahaan amni kama jiro, ninbaa dadka baadaa, ninbaa dadka lacag ka qaadaa, ninbaa dadka ku caburiyaa, kan baa la sameeyaa, qayaana ka jirtaa, qof ma hadli karo, dadka cabur ay ku jiraan. Sidana adi maxaa ka soo doon shalay? Maxaa ka soo doonta adi? Hadday cabur jirto maxaa ka soo doon? Xoolahaada maxaa usoo dhigat? Nasasho maxaad ugu imaad? Meeshaa ka imaato ku noqo. Hadday nabadan aad diidsan tahay oo nabadaba aad sugi laadahay, meesha laisku dilo waa Soomaali, Soomaali aad. Meesha laisku tumo, laisku garaaco Soomaali way, orod aad. Ma garan ani runtaa ina sheega, runtana Rabbi ma diidin. Marka ani waan sheegayaa, dadka la kari layahay waa loo bidhaaminayaa, waa loo bidhaaminaya. Wallaahi baqbaqta ay barteenoo dadkan dad waa habeen iyo maalin ayagu dartoodan u dhafarnaa oo wax u fiirsanaa. Bal dadkan magaaladan inay dhaawacaan rabaan. War Islii waa meesha loo soo nasasho taga waay, meesha nasashada da Soomaalida markay qurbaha kusoo daasho oo qurbaha ay dhibkiisa kusoo daalaan, meesha yaroy bal dhacaan iyo dhadhan kasoo raadsadaan, nasasho ay u imaadaan waa Islii. Meesha markay waxoogaa shilimaad soo helaan ay soo dhigtaan waa Islii. Haddii la yidhi Islii nabadba kama jirto, dadkaa lagu dilaayo, dadkaa lagu caburiyaa la yidhi, oo sumcadda in laga dhaawaca la rabo, ka waran adiga Soomaaligow? Ka waran? Islii qabiil ma laha, Soomaali dhan baa iska leh, hantideedii dhan baa taallo, waa meesha ay ku nasadaan ay isugu imaadaan. Markaasa waxaa la rabaa microphone rongorongasaanoo been laga abuuraya in lala dhex kaco, dadka la isku diraa la rabaa. No, way diidda gabadhan, gabadhan way diidde, gabadhan way diidde, gabadhanaydoo way diidde. Warkee haddaa aad u maqlas, gabadhanaydoo way diidde. Soomaaliya waaba nila kari laha, idinkii dhan baaba nila kala celcelinay, yay la kala celcelinaa noqoteen, xas lagu kari la waryaa. Marka Shaarama Boy wuxuu yidhi weligay Kenya ma arkin, laakiin waa la ii sheeguu dhaha wax kasta, asagoo wax loo sheegu ruxuu rabaa dadki inuu soo wada kiciyu rabo, intuu iska soo oohiyo. Bal adi ninkii ooyintiisa kilaxa lagu kacay Nairobi weligiis muu imaanay, wax la dilay muu soo kor istaagay. Markaasu wuxuu rabaa oohinta yaroo asagoo jiha wareersan uu soo galo, wuxuu rabaa dadka inuu kusii kiciyo. Ilmaha Nairobi joogana raaxada ku jiifaana hadalkiisa ay run moodahay. Markaasay rabaan dadka war been inay magaalada la galaan, news beenoo lagu caayo, maxay inay magaalada la galaan. Wala waa riyoosantiin, wallahi waa hawaabsantiin, habaaw habaaw, dad hawaabsan baat, waa hawaabsantiin. Waddada waa kasoo hawaawdeen, anaa ina tilmaamayo, tilmaam baan ila siinaya. Haddaadan is ilaalinaynin, korkaada waxaa ka filato adaa keensatay. Haddaanad edab dabada ku saari wayso, waxaa waaye meel maskaxdaada lagu dejiya ayaa taagan tahay. Maskaxdaada maray maqantoo sirqaansantaa jirta, meel lagu dejiyo oo amniga lagu xaqiijiyo waa halkan. Haddaanan weligaa jeel aad arkin, haddaad baranaysaa. Markaas waxa weeye, anu waxaan iina sheegayaa, yaa abbow, nin intuu caanihiis iska soo daadin, caanaha isla inuu daadin rabo, waan diidna annaga, waa diidnay. Dadka caanahooday soo daadiyeen, caanihii Islii haddana rabaan inay daadiyaan, lugta inay ku dhuftaan ay rabaan. No, waan diidnay. Marka waxaan isku sheegaynaa, maxaad arkaysa ninkii shalay suuqa mikrofoonka la marmaraya, saake asagoo bilaa gafuur uu soo baxay, gafuurka taagaa barbararsan uu soo baxay, ma garanaysaan? Hay deganehey Isliyey, Deganey Isliyey, hadday nabadda kaa jirin, hadday nabadda kaa jirin, hanti lama dhigteeno, hanti lama dhigteeno, hoyga lama hurdeene, hoyga lama hurdeene. Deganey Isliyoy, kuwa beenta ka wado kana baafinayaan boolistii dalkeenna amniga xasiliniye dushay kala socdaan. Deganey Isliyey, wiilal baa cadheero dalkoodii ku suganba boolistii dalkeenna dusha kala socdaan, dushay kala socdaan. Middaa inaad dareensantihiin aan rabaa. Deganey Isliyey, anna waan darmaasha, nabad baan ku seexdaa, kuna caana maala, ceeshkana ku cunaya, ceeshkana ku cunaya. Deganey Isliyow, kuwaan dooranayba Isliiley ku dooranaa, Islii baan ku dooranaa. Kuwii loo doortaa Islii noo joogaan. Reer Soomaali kaleele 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 kaleele, waa simo, waa simo, waa Soomaaliya. Waa wareeyey. War miina haysaa? Mar kale miinigu celiyaa. Isliyey dalkeenoy, Isliyey dalkeenow, qaxariyo qaxootiga qayli kulama rabayo. Isliyey dalkeenow, qaxariyo qaxootiga qayli kulama rabiyo. Isliyey dalkaygow, waan kugu darmaashaa, nabad baan ku seexdaa, kuna caana maala, ceyshkana ku cunaya. Allahayow dalkeenow nabad nooga wada yeel. Allahayow dalkeenow nabad nooga nabad yeel. Soomaaliya kaleele kaleelada maxay tari? Kurba waad arkaysaa, kaleelada maxay tariye? Maxay tari qayliya in la qayliyo? Marka waxaan iina sheegayaa waa kuka waxaa maqli jire tuka caana wuu arkaa nasiib uu ku cabo ma qabo. Tukaha caana wuu arkaa nasiib uu ku cabo ma qabo, qarkuu isaga istaagaa liba saa iska daadiya. Marka Islii adigaa iska leh. Haddaad moodaysa dad kale inuu leeyahay Islii, adiga Soomaaliga iska leh. Xoolahaadii baa yaalaan, nabadaadii baa taallaa. Wiilasha aad beenta ka sheegayso ood caynayso oo leedahay dadkay caburinaya, dadkay wax samaynaya aad leedahay, adiga ku ilaaliyaan. Adiga isdigaalaysa ina kala celiyaan. Adiga wax dhacaysa ina kala celiyaan. Adiga xoolahaada isdhacaysa ina kala celiyaan. Amnigaaday ka shaqeeyaan, horumartaaday ka xasiliyaan, habeen iyo maalin ay kuwa dhafraan. Inaad caysaan oo sawiraha iyo sumcadda ka dishaan waan iniga diidnay. No. Dhan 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 dhararan. Isli ninka aanan rabinow, rabi aan rumaysanin. Isli ninka aanan rabinow, rabin aan rumaysanin, orodoo soco oo u soco meelaha kale. Ninkaan Isli rabin boorsidiisa iska qaato, ha iska qaato meesha uu rabo oo asaga uu ku kalsoon yahay uu rabo ha aado. Annaga buuqa iyo kaleelada iyo mikrofoonka ula ordaay ha nagala dhexbaxo. Ma garanaysaa? Kuban qaylinayaan, wada karkarayaan, dhuxulaha ka da'ayo. Yaa waxaan leeyahay stop baan leeyahay, stop. Meel dadka lagu xagxagto haddaad barateen, no. Wiilashan keejoon lama xagto, waa xor, wiilal xor eh lama soo galo sheekadooda iyo afaarahooda faraha lama soo gasho. Siday rabaan dalkooda way uga shaqeeyaan, cid inay kusoo xadgudubtana lama rabo. Idinka meesha aad ka imaateen iyo meesha aad aaminsan tihiin aada, aada meelaha aaminsan tihiin aada. Yaa inaga soo kixi, yaa inaga soo kixi. Marka waxaan iina sheegaya, marka askarteennan waxaan leeyahay, askarta reer Nairobi waxaan leeyahay, 100% waad mahadsan tihiin sidaad ka hortagga u samaysiin, sidaad amniga u xasilisiin, sidaad dadkan cayayaanka u kala celisiin. Waad mahadsan tihiin, mahadsan tihiin, thank you. Marka waxaan iina sheegaya inaan usii heheeso hadday rabaan, iya usii heheeso hadday rabaan, carar xumaan dambaa soo mamaleegaan. Marka waxaan arkaya Maama Malyuun oo leef soo gasho dobaynayso, dobada intaa ka dhan oo ay leedahay Axmed Rashiid ay caayda saa ku siinayso, oo waxaan arkay ay Shaaramaboy leedahay Garawa iyo Puntland adigaa laho, halkaas joogo, dal shisheeye ha isku imaanino, Xamar ha isku tegino, anigana halkan Nairobian joogaayo, cid wax iga qaadi karta malaho ay leedahay. Ma garanaysa Malyuuney? Haddaad leedahay Shaarmaboy Nairobi adi malahdida ha isku imaanin aad leedahay, Xamarna adi malahdida ha isku tegin aad leedahay, adi Nairobi maxaa ku keenay? Adiga Nairobi maxaa ku keenay? Maxay rabtaa? Inay dadku isku dirta ay rabtaa, dadka inay isku dirto ayay rabtaa. Marka Maamalyuun meesha fariin waxaan oga farhay, maxaa adig ku keenay Shaarmaboyna aad maxay Xamar iyo Nairobi ugu diidaysaa? Waa inaad dadku isku dirtaa rabto sooma, oo dadka qabiil madax sii kala geliso. Dadka qabiilka kiciyo waa la garan, dadka dadku isku dirana waa la garan. Marka waxaan leeyahay kuwa uqdada haysooy, ya waxaan maqli jiray nin edab darro la doolaale wuxuu keenayaba iska yara, faa'iido uu keenaya aaba iska yarbo. Waxaan leeyahay qabyaaladda lama aqoonin, laakiin reer Soomaali baa keeneen, ayagayna ku dambayni doontaa, ayagay ku dambayni doontaa. Ma garanaysaa? Marka nabadda haddii aad hurdi ay ku diidday, wallaahi waan hila edbin. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye, beriga hore reer social mediaha sheekada waxay gelin jireen siyaasadda iyo halkaa iyo Soomaaliya ku mashquuli jireen. Hadda beryahan waxaad malaysaaba mas waxaa la yidhi madaxa laga dilaayay, Nairobi ay kusoo jeesteen. Marka koow in yar yaraan ila bilaabay. Marka Axmed Rashiida faraha lala soo galay, berrina waxaa arki doontaa xildhibaayaasha in faraha lala galo, askarta guud oo Nairobi in faraha lala galo. Sidaas ay saamagada ahaan inayna soo wada galaan bay rabaan. Haddaanan dhexda la qabanin, haddaanan la iska qabanin, haddaanan hadda laga hortegin, waxaa waaye waa markay ree NFD dabka kabriidka la gelin lahaa oo hadhowna qabiil ayaga isku dilaan dhexdooda laga abuuri lahaa. Haddaa la taagay. Haddana waxaan u dirayaa ciidanka iyo shacabka reer Kenya, waxaan u diraya fiiro dheer iyo foojignaan, ha loo wada furnaado. Anugu intaasaan iina sheegayaa. Isli waa meesha loo nasasho imaado, Isli waa meesha hantida la dhigto. Marka dadka raba inay kabriid habeen cad geliyaan, waa diidnaa leen, diidnayoon ku diidnayey, degeney Isliyey, waa lagu darmaashaala, waa lagu dalxiisaa, dalkeenni waa tahayo. Doqomada waxay yiraahdeen annaga waan ka diidne, doqonnimada waxay tahay annaga waan ka diidne. Isliyey, Islii marka dee jaifa looma rabo. Marka adar intaasaa inagu soo gabagabaynaya. Walaashiina Calise Cabdina waxay leedahay channel YouTube oon caawa soo geliya YouTube-ka, caawaan soo gelina YouTube-ka. Share gareed iyo subscribe iyo like iyo saara leerka ushida YouTube Calise Cabdi. Booqta page-ka caawa, booqta, caawaan soo gelini page-ka caawa, news aan ka hadlayaan gelini oo arrimahan ku eg, arrimahan oo kale aan ka hadlayo. Marka waxaa lay channelka YouTube-ka waxaa lay like-ga, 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 like-ga afka ugu qabo, like-ga, like-ga, leerka shida oo like-ga saar oo share garee oo subscribe saar oo page-ka kale asxaabta u tur, ha sii garaan garo ilaa carro dabadeeda ha gaaro. Marka anigu waxaan leeyahay, hadday qabyaaladii ku qaado, ku qaadoy kaa qamaamtay, hadday kheyrkaada kaa reebtay, hadday qurun iyo qabyaalad, hadday qarankaa dhigayso, hadday qarankaa dhigayso, awal maad qeyma lahene, qaymaba maba lahayn. Ma garanaysaa? Inta waxa beryahan social mediaha laga wadwado waa sheekooyinka dowladaha lagu kala furfuro waayo. Haddaad aragtid mar haddii laba koox oo kala safan oo is haysa aad aragtid, laasi marka u dambe sharci dowlad bay hoos imaanayaan. Markaasaa la raba haddana dowladda inay faraha lala galo. Markay dowladda haddana faraha la galaan, yaa haddana dowladda dhexdeeda kala furfurmanaysaa, qabiil baa haddana dowladda dhexdeeda ka dhalanaysaa. Markaasaa wiil kastaba reerkiisu dabada la gelaa. Markaasaa hadhow bistooladaha iyo risaastaa la isku furo haddana. Ma garanaysa? Waa waxay Soomaali kusoo burburta way, Soomaali waxay kusoo burburta waay. Ma garanaysaa? Marka annaga hadda markay Soomaali burburaysa ciyaal baan ahayn, ma garanaysa? Hadda laakiin maamaan nahay, maamo indheheenna waa furan yihiin, kaarikadeenna way shidan tahay. Marka habro waxaa arkaysaa wada howlgab ah oo ilkaha ka wada sisiibteen oo aminkan dad kala furfuraya inaad arkay oo qabiilka gurbaan u tumayn. Aaba tuntiine dalkiinaad soo cuntana, meeshan wareer looma rabo. Qolkaa yaran ku nasanayn wareer looma rabo, qayli looma rabo, dad la iska horkeeno looma rabo. Aamusa, afkiina qabsada. Cid walba oo wiilkeeda qaldan ha ceshato, reer walbaba cunugeeda qaylina ha reebato.
Ma garanaysaa? Youtuberadeenni aan isaga heesanayno, iska dhex joogayna qayli la'aan. Labadan habeen iyo baryahan qayli baadna geliseen. Qayli alle ina geliyo, buuq alle ina geliyo, balaayo inagu dhacday. Marka kooxda waxaan leeyahay, kooxdan mideeda kale, Sharma Boy fidma kiciskiisa Nabad iyo Nolol buu ku dhex jiraa. Nabad iyo Nolol waa meesha dadka laisku diro, meesha dadka lagu cayo waa Nabad iyo Nolol saldhigeedi waay. Waad aragtee nimanka Nabad iyo Nolol u hadlaan, qabiilahay saa u kala jiraan, baangaday haystaan, baangado, baangado. Hal ninoo siyaasi markay rabaan inay dharbaaxaan, qabiilkiisii asagaa lugta laga soo goynaa, isagii macal ehelkiisa la kalama reebay, dhexdaa laga soo kala goynaa. Haddii la rabo criminal baa laga dhigaa, nin dambiilaa laga dhigaa, dambiyaha waaweyn uu ku jiraa baa la dhihi. Ma garanaysaa meesha laga soo afufayo baasha? Duqi Farmaajo ayaa soo kala furfurayo, waxa dhanba Farmaajoa ka dambeeya. Shaarama Boyow, kolmaa caay hor lasoo duubtay, kolba caay hor la adoo raab ciyaaray soo bodboodaya, adiga taageeradaada oo meeshaad ku kala carar reebe. Marka waxaan iina sheegaa, haddaad 30 sano iyo wax ka badan dowlad laan hedan, haddaad dowlad yar hesheen, haddana nin waalanoo qamraysa oo boodbooday yuu qabyaaladina gelin. Fariista meelihiina fariista, ma garanaysaa? Marka tartiib. Mideeda kale waxaan maqli jira afka nool aboota mudac reere. Waxaa jirtaa afkan risaas moodayaan, laakiin markay runta gaarto ooyintoodaa soo baxtaa. Kuwaasna waxaan leeyahay, haddaad caay ku tababarateen, caayda ooyinaad ka qaadeen baryaha iska daaya, iska daaya caayda ooyinaad ka qaadeen baryaha. Aad baad u oysin social media, ooyinta idinkaa u badan. Aamus oo caayda joojiya, oo dabka aad hurinaysaan joojiya, ma garanaysaan? Marka anigu intaasaan iina sheegay, kuwaasna fariintaasaan siina galabta. Marka anigu intaasaan iina sheegay. Marka waxa weeyaan wax badan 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 baa sida roobka markuu soo hooro, maaragt, roobka markuu hooska soo hooro, xagga hawada sare markuu ka soo hooro, roobku waa la sugayaa, moogta. Nin walba wuu fiirsanaya, meel dheer buu kasoo arkayaa, goormuuna soo gaari doonaan baa laleey. Caaydiina meel dheeraan kasoo daawanayn, meel fog fog. Goortaad caynayseen ood reere hebel iyo reer hebel lasoo jafaye hadda may ahayn, laakiin hadda waad soo kor istaagteen, saa u soo socoteen waa soo istaagteen, saldhigeedii aad imaateen, kabti saldhigga xerada laga maamulay aad soo istaagteen. Kenyaatiga sankadhuudhuuda dabadhilifka, Kenyaati waay, Amxaara waay, Soomaali maaha, rongo rongo saara kaleele kaleele. Waa la isgaranaya, waa la isgaranaya, waa la isgaranaya, waa la isgaranaya. Saa u socoteen saldhigii dowladdaa ku dhacdeen. Markan goormaa bilowda reerahan waa Kenyaati, reerahan waa Etoobiya, goormaa bilowdeen? Iya, waxaan u malay maalinta, waxaan u malaynaya ilmihii markaad bilaabayseen, carruurtii dhalata maanta qeengaar bay lagu hala galeen. Intaa waa soo wadeen, waa nila sugaay, waa nila sugaay. Baangada korkeena ku socotay, way socotay, way socotay, say u socotay. Miishow miishow maxay tagtay ma taqaanin? Saldhigga dowladda inaad noo daba martaan markan, oo saraakiisha aad ku xadgudubtaan, oo sargaalka ciidanka aad ku xadgudubtaan, ma garanaysaan? Haay, waxaan sugaynay saafti baa noo soo baxda way. Marka waxa weeyaan, mar dhow, mar dhow baan ku idhi, taageeradiina boloshaa laga wada furfuraya kulli, wax kalena maa gacanta dheeraa lagu dharbaaxaya. Bum mujabe wewe bum. Waa la yaasi, waa wariya, hebel waa la tumay, ma maqli jirta? Hebel waa la tumay, hebel waa la tumay, ka tumanta caawo. Hebel waa la tumay, ka tumanta caawo. Wixii tumayow ka tuma, haye. Wixii tuman jira ka tuma, haye. Ninkii tumanay ka tuma, ka tuma. Meesha tumashaa ka taagan, wallaahi tumashaa ka taagan. Dad baa la tuma xalay, ma maqasheen horta sheekadaas? Social media ma ku aragteen? Wixii tumanay hala tumaa laley, tuma. Marka waxaan iina sheegayaa, waryaada, jid iyo jiha wareer baa ka dhaxay. Waxaa ka daran ninka youtuberada ah, kuwa youtubeyada ku shaqaystaan, waaweynka aan dhaha, waaweynka waxay samaynayaan qof oynaya soo qaadanaya, dadkii bay qiiro gelinayaan, qiiray gelinaya dadka. Ruuxi baa la isa soo garab dhigi sawirkiis, waa ruux marka hore oo fidmo isaga soo ooyey, fidmo iyo inuu qabiilyo kiciyo darteed isaga soo ooyey. Ruuxi baa sawirkiisa la soo qaadan, markaasaa lala qiirooni: Allah, ruuxa fiiriya sida loo dile, ruuxa fiiriya si uu oynay, ruuxa fiiriya sida loo bahdile, ruuxa fiiriya si uu noqonay. Fidmada dadka huriyo way, dadka fidmada huriyo saasaa lagu yaqaanaa. Markaasaa wixii waalnaa iyo wixii mirqaansanaa iyo wixii sarqaansanaaba way wada kacayaan kulli, dagaalkay u baqaadayaan. Warnimeew ha isdilina, warnimeew isdaaya.
Warnimew, sawiraha foosha xunaad la wareegaysid iska dhiga. Ani inaad wax ina waariya haddaa rabtiin, halkana wax iiga sheegaa. Waanadayda habeen iyo maalin waa inagu tufaa, mana iga qaadanaysin. Berrida idinkoo oynaysin oo gafuuro barbararsan baa soo hor istaagaysa. Habeen hore waxaad arkayseen, habeen saddexaad Shaaramaboyo oyna inaad sawirkiisa la wareegayseen ood la qiiroonayseen sidii idinkoo oo digrinaysin camal. Xalayna maxaad soo bixiseen? Ku kaloo gafuurka ka bararsan idinkoo la ordaysin inaad keenteen. Maalin walba ma ruux oyna aad annaga noo warwareejinaysa, noo xayaysiinaysa? Asaga marka hore inuu edab ku fariisto oo u aamuso oo uu dagaalka iyo qaylida cayd uu faraha kala baxo wuu diiday. Markaasaad rabti miya annaga inaad aadna wada kicisin? Nin qamraysan iyo nin soo cabay iyo nin soo qaylo mirqaanka lambar 4 qaraacayo iyo naag maseertoo kacsan oo meelay wax ka qabata garan la. Kulli ma waxaa rabtid inaad kabaha soo gelisiin, aad sawirada wareejisiin aad rabtid miya? Sawiradan aad la wada waalatiin aad rabtid oo qabiilyaha madaxa isku gelisiin, kadibna aad dowladda faraha la gashiin aad rabtid miya? Ay, waa hadda waa u sheegaya shaqaalaha dowladda, waa u sheegaa shaqaalaha dowladda, waa u sheegaa. Dadkan waxay dowladaha ku dumiyaan waa nooca Soomaali. Waa dad jinni ah, dad fiyow maaha, dad caafimaad qaba maaha. Waa dad caafimaadkooda amniga lagu sugo way amniga. Soomaali haddaa rabto inaad maskaxdeeda soo dejiso, amnigay ka cabsataa, nabadda, yacni in la xoreeyo, nabad lagu qaqabto ay jecesh, gacmaha in la qabto la fariisiya ay jeceli. Haddaba fasax baa tiin, qofka isa soo walwaalo farta saa u dhaha. Marka anigana waan iina sheeg, waan iina wacyigeliya intaa ay goodsaan inigu qaylina, waan igu daalay. Dad fiyow ma tihiino, habeen iyo maalin balaayadiinaad social media soo dhigataa. Marka maxay eeday cunuga raabka ciyaara sax maaha, waa la ogyahay, waa cunug balaayaysan. Habeenku boodbooda uu ninkina wacaytamay, wax buu cabaa baa layidhi. Markaasaa rabtiin idinkan inaad la qiirootiin ood la orortiin. Marka wixii taageeraba kasii waalan, haddana kuwa taageersan baaba kasii waalan, ayaga laftirkood saxba maba aha. Marka ahey, reer qurbahana waad ogtihiin, shiishad bay wada cabaan. Dadka qurba joogta aad bay shiishad u cabaan. Nin shiishad soo caba waa nin sirqaansan uu ka mid yahay. Annaga warkooda yaa noola keeni, warkooda yaa noola keeni. Marka Soomaali Maxamedey, waan iina sheegaa, ani runtaan iina sheegaayo, isdaaya oo kala hara oo kala fariistaan ina leey. Marka haddii kaleen soomaha heestiinaan soo alifi, anigana heesihiinaan keeni halkan. Deganey isliyey, deganey isliyey, hadday nabadda kaa jirin, hadday nabadda kaa jirin, hanti lama dhigteeno, hoyga lama hurdeene. Hodaney isliyey, dhulka lagu hirtaa tahay. Hodaney isliyey, dhulka lagu hirtaa tahay. Loo wada himaan qabo, lagu wada dalxiiso, lagu wada darmaashaal, deganaasha lagu hele. Deganey isliyow, kuwa beenta sheegaan kaa baafinayaan, dolisteenna wacanba, boolisteenna wacanba, dusha kala socdaan, dusha kala socdaan, amnigana xasiliyaan. Welwel male dalkaygow, wareer male dalkaygow, haddaan waaya aragyo warka aanu celiyana, wareer ma lehee ogaaday, ogaada taas ide. Waddankaygow kulama rabi wareer, waddankaygow kulama rabi xumaan. Kuwa kula rabo xumaantana xasidkaada weeyaan, xasidkaada waay. Nin nabadda kula nacab xasidkaada weeyaan, nin xumaantaada jecel xasidkaada weeyaan, waxba kaama qaadayaane. Dhandhandhandhandhararandhandhan. Hataa miira baan u daadina Soomaali, maaragtay miira wax la dhaho qaadka mara dhulka loogu daadi. Waxaa la yidhi bal si ay isku dagaalin, ha qaylaan, ha fariistaan, meel saldhig ay iskugu imaadaan, ay ku xasilaan, ha samaystaan. Maxaa loo sameeyey meeshan lagu qaylo, lagu arro shareemooyinkan? Waa inay fariistaan oo iyagu isku mashquulaan baa la raba oo qaylaan, markay waaga baryana ay wada seexdaan. Hadda baryahan qolihii YouTube-ka balaayada kicinaya, kuwa YouTube-ka maarag, kuwa YouTube-ka waa inay tilaabo laga qaado, tilaabo sharci waa in laga qaado. Marka intaasaan iina sheegaayo, intaasaan iina sheegaayo Soomaaliyey. Calasu waxay ina leedahay Lur hadduu jiro libinteeda la geerayaa, laamiga ninkii dago landheera weeyaan. Lur ma jiro adduunyada, nin walbaba lixaadkiisu laamiga ku maraya. Dhan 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 dhararan. Af Madoowey adaan ifka ku hoy jeclaay, aamin luuley adaan ifka ku hoy jeclaay, Af Madoobey adaan ifka ku hoy jeclahay. Ana aragtiday adna aragtida ifka waa jeclahay, ana aragtiday adna aragtida ifka waa jeclahay. War waa ila salaam Soomaaliya gueriya, waa ka baxay. Galab wanaagsana idin leeyahay. Bye bye. Ayna tiri calaso.